Waxaan ka wadaa xas ilo wixii umudayo u aragla. Xasan waxay la tahay teendha wax la iga qaata hadda ka hor, teendha dambe ma yeelaayo. Nin saaxiibkeeya hadda kahor wuxuu yidhi, waar dowlad dambe oo dhacda ma la helaya oo faqashaniya oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay guroon yahay, waxaa la dhihi jiray Axmed Shukri. Maxaa dhacay? Dee qanyaroo diidaya waxaan arku yidhi Muuse Suudi oo afar suugaystoo leh wasiir xow yahay aan arku yidhi. Marka dee waxaan baqaar suugaga maalinta imid aan laba dhun kala baxo yidhi. Marka mar dambe ma la helayaa dowlad dhacda aan suugi dambe soo qaatay. Waxaan rabaa acqua passata non ritorna. Maalin si aa wax u jebaysid dib dambe uma jebinaysid. Maalin si aa wax u qatashaan dib dambe uma qatanaysid. Maalin si aa ku guulaysid dib dambe uguma guulaysanaysid. Maalin si lagu qiyaamana dib dambe laguguma qiyaamayo. Laakiin waxaa imaanaysa wax kale oo ka sarreeya. Marna Maraykanku ma filayn Donald Trump aa soo noqonaya. Sidaa awgeed afar teendhaa Xasan lagu kufi doonaa, afar teendho oo Zoom ah. Waxaa igu wallaahiya igu billaahiya madaxweyne dhaar qaran. Afartaas teendho 87 waxay ka codaysay xagga, 67 waxay ka codaysay xagga. Kadib waxaa soo baxay madaxweyne hebel. Yaa la dhaarinaa marka? Fiiri. Inta goori goor tahay dagaalku marka uu ka socday gaal meesha la dhihi jiray gobollada dhexe iyo Hargeysa, Siyaad Barre waa ka gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan Soomaaliya inay dowlad noqoto reer galbeedkaa diidan. Reer galbeedkaa u yimid, Carabaa u timid, kuwa Maraykan iyo Talyaaniga u yimid. War dalkan hal la badbaadiya ka tagaa layidhi. Siyaad Barre waa diiday, laakiin Mingista waa yeelay. Bal mar labaad uu soo jabhadeeyey. Mugsoon tahay nabar adiga kugu yaalla cidna lagama goobo. Reer galbeed iyo reer Jarmal iyo reer Ingiriis iyo cid wax noo diidan male. Hoggaan qof u qalma oo filosofiya oo aaminsan naftiisa la leeyahay. Xasan maanta Abiy Axmed oo u dhuumanayaa, safar dibadda uu ku jira 24-ka saac, xeryo magacyo inta ka kala bedelo Carab u bixinaya. Dadka Soomaaliyeed wax agtiisa qiimaa kama leh. Oo Jenaraal Goobaale maxaa ugu bixi weyse? Maxaa ugu bixi weyse Jenaraal Goobaale? Ilaa adigoo jooga u dhintay, waana kaa miisaan badnaa, waana kaana macno badnaaye. Maxaa yeelay dadkiisa hurdaaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, xeryahan oo dhan 80% dad Habargiraa laga kiciyey, magacyadoodiina waa laga ilaaliyey. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, hooyo ooman oo baadiye joogta haddaa uga sheekaysid satellite-ku cirka loo diray wuxuu soo gudbiyey, war maxaas ma aqaani kuleed, waa oomanahay. Nimanka hadda joogo Habargiirta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya ee buushashka aan ugu jira leenahay ee walba unixila lacagta yartaa oo xataa ay Abgaal qaadanayeen oo 5,000 ama 4,000 yaan looga badin, tolkay waaye yaan looga badin dhihi waaye ee ayaku afar kala saartay. Ilma adeeryaal, yay noo soo noqonin. Hadday Galmudug baaba'aysa xataa yay noo soo noqonin. Galmudug lix xildhibaanaan ku leeyahay, Sacadna lixuu ku leeyahay, Saleebaana lix, Saruurna lix, nama qabato. 20 20 aan qaadanaynaa. Galmudug candhada dhulka ha loogu dhufto. Intii ay ka shaqayn lahayd nin Ingiriiska iyo Maraykanka Xasan ka keensaday intuu soo magacaabi lahaa, lix xildhibaan oo ilhaanaysan iyo saddex xildhibaan oo qof iyo cod ah oo aan waxba ii ziyaadayn, candhada dhulka ha dhigato, ha baaba'do si mar labaad la isugu keeno. 15 xildhibaan aan qaadaa, 15-na Sacadaan siinaa, 15-na Saleebaanaan siinaa, 15-na Saruuraan siinaa. Ciddii diidi laheedaa la rabaa. 60 aan qaadanaa, sida Majeerteenku ay u leeyihiin codka haldheerida, sida Isaaqu u leeyihiin codka dheeraadka Somaliland. Ha lix cod, lix xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu talagalay. Mariixaan 40 kilomitir deganna 16 xildhibaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxba kuma dhisna xildhibaannimada Galmudug iyo qaabkay u samaysan tahay. Mar labaad aan jebinno, maadaama iyadoo qalloocan oo na dul saaran ayaan haddana ku samraynaa. Sidaa awgeed waxaa habboon intii la yeeli lahaa qallooc 100-ka sanoo soo socda aan la taano, hadda aan jebino. Mar labaad la kaba yahay, bash ha la siiyo. Maxaa yeelay Galmudug maanta madaxweyne ma lahan, waa iibsada madaxweynaheedii. Annagoo dacwo noo sii qabaa, dadkii taageeruu dadka u necab yahay. Wuxuu aaminsan yahay in nin Abgaalow meesha ku hay karo.
Wuxuu aaminsan yahay cagabaruuradii aan ka adkaaday, qoorqoora la yidhaahayo, cagabaruuradii aan ka adkaaday, aniga laaci baan ahay. Xasan ayaka lagu hadlay u riixi jireen, macal dhabarkan aan u daleegay ilaa qoorta, masaajar fiicanan ahay, anaaba ka fiican ayaka markii Turkigan kusoo bartay. Saas u taagay. This is the problem. Hogaamiyuhu ma noqon karo mid ku tartama foolxumada, xumaanta, liidashada ayay u kala tartameen madaxdii Habargidir xilligan joogtay. Ninba ninka uu ka xumaa oo yidhi anaa ka xun. Way iska diideen Majeerteen Aaranjaan, Garxajisna way iska diideen Faysal Cali Waraabey raacdareebta ahaa. Jubbaland way iska diideen ninka kale garan waayey geedkii uu ku taagnaa oo jaraya Xamsa. Dhulbahantana way iska diideen ina Cambaashe. Majeerteen waxay iska diideen Morgan inay xil siiyaan, 40 sano ka hor dambi uu ka galay. Annaka waxaan ogolaanay kuwa dadka naga dilay inay madax noo noqdaan. Waxaan ogolaanay si volunteer inaan ula shaqeyno. Waxaan ogolaanay degmo iyo barxamar inaan ka joogno. Waxaan ogolaanay dadka naga keliya dhulka in laga bixiyo. Waxaan ogolaanay dowladdu inay annaka namaaweliso. Roobaa di'i doona, caanaa imaan doona. Fiiri, ninkii wuxuu yidhi zab, macnaha allabariga aan ka dhargaayo marka horaan aqaanaa. Walaalayaal, dowladnimadu waa in wax iskula dhigo waay, waa garbootan ceel. Fiiri, ma jiraa geel nin shubanaya oo nin kaleo geel shubanaya uu taageersan yahay? Weligaa maartay ninkaas geeluu shubanaya taageersanahay, geelaygana waa ooman yahay. Simple, waa fahmi kartaa middaa, laakiin siyaasaddii Habargidir fahmi leedahay. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, nin qoladan saarka ah oo reemataanka oo la dhashay Xaadoole, xilligii Xaadoole xildhibaanka noqonayay, kuwa reemataan ah soo waxay ku dheheen barisamatan wadiidiye ninkaa saar waayay leeyihiin. Iska jareer jareer ku mashquulayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Qaali Shire, walaalay, ha caana badnaanin ninkii Xaadoole agtiise. Xaadoole nin la dhashay ayaa shalay soo istaagay, wuxuu yidhi reemataana Xamar iskale, reemataan haddaan nahay xuquuqda hana la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, nama dulmi kartid. Waa hadda reemataan wixiisoo goobana soo u waday oo u wado. Wuxuu yidhi annaka reemataana Keenidiid markuu gumaysan jiray Roohobyo nimankii ka dhiciyaan nahay. Inaa lilah. Waxa iska quseeya reemataan xuquuqdooda goobanaya iyo ilhaanada gafkaayo intaa la eg, nimankan Hobyo inta laga waday ilaa xagga la geeyey, anaa ka sokeeyo oo cayrahe Abgaal, anigu cayra maxay igu soo gurmo waayeen? 100kii sano lasoo dhaafay goormay u gurmayeen Sacad iyo Saleebaan? Waxaan rabaa oday reer Jalafa ayaa Farmaajo markii Xasan Sheekh markii la doortay ayuu laba kelmad yidhi. Abgaal waa soo qayliyeen. Habargidir waxay dhaheen Abgaal raaligeli. Xaadoole walaalkiis waxa maanta uu iibinayo oo beenta oo faalsada oo waxba aan ka jirin, ilmihiinu kama jawaabi doonaan. Habargidirta meeshaas deganay, Habargidirta meeshaas degan oo dhulkaas degan, ilmihiinu kama jawaabi doonaan. Haddaad ka jawaabi weyseen, anaa ka jawaabaye, walba kor u qaada. Haddaad diidaan, waxay tegeen marka dambe. Haddii warkaas nin cayra dhihi lahaa oo nabadoona, Sacday Saleebaan meel la geeye lama oqoodan. War dameerkan dameerku dhalay oo bahaahinka oo dagaal adduunyo galo, adduun iyo aqraba aysan dhicin. Waxaan rabaa in la igaga jawaabo anigoo Habargidira, isagoo Abgaala, 2007-dii haddeera ayuu Majeerteen iyo Amxaaro ka daba shirbaayuu lahaa Habargidir dile. Markaasuu wuxuu iga dhiciyay Cali Keeni Diid. Fiir caqliga marka lagaaga cayaaro, lagu gafo, aad jawaabi weysid, lagu dhadigeeyo, siyaasadda lagugu dilo, waa nooca. War 1960-kii Habargidir habaarnaad ilaheed Baydhaba markaan joognay waa nugu dheganeed. Caydiid markuu Baar Dheero joogay marxuum waxma maamulaa lahayd. Kibir siibatiin talaal halka u dambaysa waa hubsaa, how iyo hawkii soo heraaya tolkaa kobraa ku deetan. Markaan unisom dagaalin saasaad lahayd. Haddeertaan ayaa Daarood Majeerteen u horeeya iyo adigoo Abgaala Muqdisho iga daba shirbaysi yaa soo qabnaya, markaasaad Cali Keedin iga difaacday. Fiir, dameer aqasunaasoo bahaahina oo been loo sheegay waaye.
Inan gumeeda, inan gumeed, inan gumeed dhalaya. Laakiin Sacad iyo Saleebaan indhahoodu ma arkaan. Anaa marka hadlayo curadkoodiiya, waryaada ka jawaaba gunya guntu dhashay, ka jawaaba gunya guntu dhashay. Aaway gabadhii qaali yahayd? Adiga nimanka Abgaalka agtooda caana badane, maa ka hadashid? Eygan eygu dhalayo haddii Ilaahay ku reexaado leh walaalkiis waaye adiga leh aad leedahay qosol dambaalna waa leedahay. Walaashay macaaney, raallina ahaw, laakiin sidaa isku dhowr meesha iska qaad. Waxaan rabaa marka kuwa iscaayayaa arkay. Walaalayaal, aniga waxaan ku astaysanahay taageeridda dekedda Hobyo. Waktigeegoo dhammaan geliyey magaaladaas. Waxaan u haystaa magaalo Habargidir. Baraarugaan ka mid nahay, lacaga badanaan gashanay, qolo gaara uma naqaan. Haddii ay jiraan wax kale, si kale aan u dhigno, laakiin dekedii Galmudug inay deked Galmudug yeelato, maamul fiican noqoto, waa waxaan Ilaahay ka baryaynay. Ilaahayna ha hirgeliyo. Waxaana leenahay Hobyo waa indhaheenni, hala ilaaliyo, yaan la siyaasadaynin, munaafaqadda ha laga daayo, kala dirka Habargedirta iyo isku dirkana ha laga daayo. Waa ganacsi, waa private sector, waana horumarin guud, waana quruxda iyo indhaha Galmudug. Sidaasaan leeyahay, yaan la gelinin siyaasad, yaan la gelinin siyaasadu ma dhisin. Waxaan rabaa marka lexjecladii aan ka leeyahay, taasna Hobyo aan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Mahadow, Cerfe iyo adiga gruubkaaga waaye meeshaas annakaa qaybinay. Adigu ma aadan joogin dalka, ma aadan joogin markaan qaybinaynay, cid ku taqaanay ma jirin. Cagajabayaa maalgeliyey, annakaa qaybsannay, xaniyahanagaan ku qabsannay. In aadanow gacali, dowladda aad nagu matalaysid hadday diiday sharcigii Cabdiqaasin oo nin cayr ahayoo madaxweyne soo noqdo Habargidire, oo aad adiga raalli ka tahay in warqadda Cabdiqaasin uu sameeyey ay been tahay, laakiin warqadda Abgaal ay run tahay, Ilaahu Rabbiyow naakaa horleex, Ilaahu naakaa horleex, Ilaahu naakaa horleex, Ilaahu naakaa horleex, Ilaahu naakaa horleex. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta joogta meeshaas oo cayrka u badan iyo Sacadka, walaalaha Saleebaan, waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan oo ay xoogaa calal aqal haba xilalkaba ha iska riixdeene, calal aqal General Assemblyga say u ilaaliyeen. War xilalkii naga ilaalise, war saraakiishii naga ilaalise, war General Assemblygiina waa naga dilaysaan. Cayrku waa kasii liitanay Sacadku. Sidaa awgeedee saruurka laba iyo duublaha intaba isku hal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ina Axmed Diiriyow, ina Axmed Diiriyow, walaalkay Caliyare oo gobolka Banaadir jooga, oo Ilaahay sida uu og yahay, tigid aan kuu soo diro kursiga gobolka Banaadir ayaan kuu hayaa, anaa gacanta ku haya, inaan qaata ma rabe, inaan ku siiyaan rabaa, ayuu yidhi. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, Cali waa noolyahay maanta. Tigidkana waa kuu soo dirayaa. Kursiga yabaha ku fadhiyo, markii horena Caliyaro ku fadhiyey, ayaan Jamaalow ku hayaa. Imaw dalka, imaw, inaad nala shaqaysaan rabaa. Kelmaddaas u ii raaciyey. Waxaan idhi, Cali idinlama shaqaynayo, Ilaahay waa ogyahay. Cali Yarana waa noolyahay maanta. Waxaan rabaa kursiga noocaas ahaa ayaa ku fadhisaa, walaalow noogu cadaalad fal, walaalow noogu cadaalad fal. Ha u ekaanin haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii dhiingihii joogay meesha la dhihi jiray. War noogu cadaalad fal, war magacaa ma jiri doone, noogu cadaalad fal. War walba intaa Saleebaan ka qaada naga qaad. War yaa Saleebaana, war walaalayaalow, haddaad xoogaana dhaantaan noo naxariista, haddaad xoogaana dhaantaan qosolkan tirada badan naga daaye. Dowladdii Farmaajo way kaga xil badnay, mana inku qosli jirin. Naga daaye qosolka, walaalayaalo. Haddaad nagu qososhaan qosolka u dhima mayno, laakiin waa fogaanaynaa keliya, qalbigeennaa fogaanaya. Ninkaa nagala hadla habaarqabaha, war habaarqaba ducaqabaan ku dhahne, war afarfarku naga qaad, war noo damqo magacaa jiri kursiga ku fadhisaan leenahay. War Kaaraan ma mateshid, balaayaha dhiingada u eg. Ilaahu Rabbiyow waana gaartay. Waxaanse rabaa inaan dhaho, yaanaan yeelin sidaan inaan 10 2 50-ka soon dambe ku jirno, aan diidno.
18-ka nabadoonkii Cayr iyo nabadoonkii Saleebaa, nabadoonadii Habargidir iyo ugaasyadii iyo dhaqankii anaa idiin magacaabaya Xasan Sheekh Maxamuuda. Yaanaan ka yeelin, yaanaan ka yeelin. Dadkiina xildhibaanna uma ziyaadayo, anaana soo saarnay xildhibaannimadeenna. Maxay la fadhiyaan kuwan Mahad iyo Odawaa iyo Saabir iyo Xasanaa idin soo saari doono? Intaas u fadhiyaan. Hadday og yihiin in Habargidir ay diidi doonto, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waa idin difaaci lahayeen. Maantay diida oo ha ogaalan ugu dambe ku dhacdaan. Ha ka dhigin matalaadaada, ha ka dhigin taageerada Arsenal iyo Manchester. Caddaan waaye, dhulkooday joogaan, waa banooni. Tanna waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga, waa caafimaadkaaga. Ciyaaruhuna waa iska sheeka caadiya moralkaaga. Habigayga waayaha 3 sanaan taageersanaa Arsenal, ma ka hari karo, waa iska sheeka khayaaliya. Weligay banooni ma taageerin, ma kala aqaan xataa Champion, Premier ma kala aqaan. Maxaa kalifay? Waqtigayga ma gelinba. Sidaa awgeed dadka saxda adduunka u shaqeeya technology, horumar, hub iyo siyaasadda ay ka fikiraan. Dadka liita oo ka dhacsan nolosha booniga ku mashquulsan siyaasadda Habargidir sida banooniga ha ka dhigin. Daarood iyo Hawiya ishaya maaha, isma haya Daarood iyo Hawiye, weligood isma qaban. Abgaalka ku dhahaya hebelkeena diida ku gumaysan jiray, korma uu igumaysta aniga? Yaa u sheegay? Waaba Abgaale, waaba reemataani, geedkaas ma gaaree. Ilaahay baan ku dhaartay, ayakoo dameer wataan ka dhici jirnay Xawaalihii Gurguurta joogay. Markaan Shaneema Puntland gadaashiisa Saliina u deganaa Shabeel, 500oo naagoodoo guntiino wata aan wallahi ka dhici jirnay. Maba ahaynba xataa dad masaakiin oo dagaal ku jira ma ahayn. Markaasuu inta ii soo gurmaday oo maa kala dhicisid Xawaalihii Abgaal, maase u gurmaday dadkaaga Muqdisho, maa hadda ka dhacsid dadka. Ninka Cali keena diid, Yuusuf keena diid, ninka Habargeer ka dhiciyey hadda Muqdisho maa qabsado. Nin baa wuxuu yidhi, naag ayuu taataabtay, markaasay tiri, halka hilib aan lahaa jira haddaa ogtahay, baruur iyo laalaad waxaan lahaa jiray. Asuu yidhi, aawa hadda maqaar laalaada ma helo, haragaaba kugu dhegani, wax aad lahaa jirtay ma lahu yidhi. Wallaahan reemataankaasu cidna cid ka dhicin, laakiin ilmaha Habargidir ta weliba deegaanadaas degan mustaqbalkooda u aasayaa. Haddaa ka jawaab weysaanna, ilmihiina dhaaxa ooyi doona gun yahay aniga leenaale waa Jamaal oo kale. Masawirkaasu wuxuu ku tusayaa buushkan kaala baxayaa, barwaaqana waa ku wadaa. Dameerow, hal adin iigooy meeshaan iisaar, adna jeeniga hore iigooy meeshaan iisaar. Haye, biraha lugahana waa idin siinayaa, lugaha idiin samaynayaa. Only for Habargidir yeelisa. Halkan waxaan ka salaamayaa SBM oo joogta Kismaayo, SSDF, SNM, UAC, originka ciddii iska Habargidir afka ciidda dhigatay, ka dhacsan kala wareeg halisa uu dalku marayo. Waxaan rabaa walaal, ha noqonin mid lagu xisaabtamee, noqo mid xisaabtama. Kanu anuu ila socdaa. Maraykanka ayaa hadda ku horwarsaday islaan arrimaha dibadda ahayd. Wuxuu ku yidhi, yaana la socda? Poland, Hungary. Asuu yidhi, war waddan fiican noo sheeg, kuwaas waa raaciyad, uma baahni. Germany, Sweden iyo yaa ka haysayay wadamadii kale. Aniga arrimaha dibadda hadda waxaan hayaa Poland, Hungary, Lithuania, wadamada la sheegtay gaagaaban Yurubtaas bariya. War waxaas waxa yidhi naf ma leh, kuwaas markasta waa nagu qasban yihiin, dad kale noo sheeg. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Caawey wuxuu taagan yahay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo war waxaas aan ka wada hadal Habargeeda raacidda ma rabe. Maxaa ku gaarsiiyey? Gabadhu ayadaa qaali iska dhigi karta. Waxaan usoo joogay hadda ka hor Walweyn. Anugu waxaan ahaa nin jabla iska sigaara oo haddii Ilaahay ku roo yahay oo qaadada iyo gacanta iska ah oo iska xamaasha oo magaalada orda oo yaa is aroosaya xataa dhaha dadka socda meelaha, meher maa u socoteen? Ha, shiiqaan kuu geynaa, ayaana kaa baray cunugan khatar waayo wallahi, war dharkiinaan ka arkaa magaalada inkum cusubtiin, waa idin duceynaa nabada. Shiiqaan u geeya, shiiqana waxaygaan ka qaataa, ayakana waxooda, wiil iyo caano, gabar iyo caano, saasaan dhihi jiray. Marka habeenan waxaan raacay oday Xaaji Maxaa la yidhaha, naag xusul baruura oo naag weyna oo madow qurxoon, oday Carab aha wata. Shiiqaa loo geeyey. Meeqaarta? 100 geela. Yaa qey ma dhiibi kari, aday ku taallaa, iceli Xamar iceli. Waxay wataa ni gaari, wuxuu wataa Toyota Hilux 2400 Abu Ukun oo wataa laba shirey, waa gaariga ugu qurxoon xilligaas la wato. Yaa qey 50aan dhiibaa. War waxaas adaa lagu yirahay ku tiri. Wallahi waa naag weyn naagtaas, 100aan rabaa hay tiri, diifkaaga igala tag.
75 100 lugeyna han rabahay tiri, weliba maaha lacaga ayadoo lugeynaya sin yeelaahee igu xir uu dhahay. Waan ag taaganahay. Maxaan kaloo ag taagnaa? Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar geed muruqa ku hoosa ma aqaan, Habargidir ma aha, ma ogi, oo xeerka dowladda ka baqay midna naagta Mareexaaneed miya, ma ogi. Caloosha intaa la eg waa ka horeysa. Sheekh Faarax la yidhaah oo Mareexaan ah, oo haddii Ilaahay ku reey qolada la yidhaahdo Howraarsamaha oo erotikada ahaa, laakiin markuu arkay meesha in meher ka socdo sheekh samaystay, Sheekh Faarax la dhihi jiray, ayaa loo tegay. Sheekh Faarax aye, naagtu ku xiray, uuray leedahay, cuddadii goormay kugu dhacday iyo alaabihii la dhihi jiray ma taal, uuray leedahay, caloosha dheer. Ninkan halkaanaas marada ugu xirantay waa geed marqa kuusa, ma kirishbooya, ma xamaaliya, ma gaari ina tarayo, ma kala aqaan, murqaha taagan. Waa lagu xiray, igu xir, ha maxay ahayd, lagu xir, ma naqaani magacaa been Faadima Cali Axmed magacaaba waa lagu xiray. Caloosha intaa la eg, maqaayaduu sii aaday, waa hor lugeeya, dharka u xiran. Faarax Jaamaca ma isugtid, soo soco, eydii ku dhashay wase uu leeyahay, hay isaga baaw, het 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 ay ka daba leedahay. Gabar yar waaye wallaahi, middan kala xusal baruurtaa ka da'weyneed. Sidaa awgeed, this is labadaas gabdhood say iska dhigeen ayaad iska dhigi kartaan, laakiin in qabiil maalinkou hadlo oo Abgaali maalinkuu hadlo ku dhaawacaya, waxba aan kuu reebaynin, challenge kugula jira, Habargidir ma qosli karta maraya, xaafadahaaga magaca ka bedelaya, dukaamadaada ku mashquulsan, labiskaaga ku mashquulsan, ooyintaada iyo qosolkaaguba ay dhibayso, inaad loyal u noqotid. Arsenal aan taageersanahay, Daarood, Hawiye, Abgaal iyo Daarood isma arkayaan. Hawiye Daarood hadday isdilayaanna waa Habargidir iyo Daarood, cid kale maaha. Ma dagaal Daarood aan u diyaarsannahay? Dadka Habargidirta ee Xawaadlaha caayaya ee Daaroodka caayaya, walaalayaal, waa qaldantihiin, waa qaldantihiin walaalayaal. Cidda aan caayaynaahu waa in dan siyaasadeed iyo wax ay markaa isku hayna ay jiraan, waa inaanaan noqon kuwa la isticmaalo. Wana hadlo wan muxuu yidhi? Laba nimaa isdagaashay, wuxuu yidhi isdagaalnina, isticaaro waaye. Maxaa dhacay?